Waxaa bedelay tareenku ka dhacay, nin tareen ka dhacayna Xamse waxa bedeleen ba bedelay, way wada bedelan yihiin dadku. Ma nin Axmed soo dhisin baa jira waddankan? Khaalid waxa bedelay bedelay kurti. Nin aan tareenka ka dhicin ma laha. Ninkii tareenka ka dhacaa marka wuu bedelnaani, dibadda unbuu ka hadli. Kii shalay unbaa run aha, kan hadda iyo maanta waxba kama jiro.
Hadda Puntland
Muuqaal Xasan laga wado hadda haddaad aragto, muddo xileedkiisii hore un rumayso, kan hadda waxba ka rumaysan. Daawan isagu ma daawanin, waxa waxba kama ogeyn. Subaxii show habeenkii waa iska qayilayaa, hawlihiisa kaloo iska wataa. Subaxii markuu yimaado waxa loo sheego ay ku sheekaystaan waxay jeclaan lahaayeena taasuu xog u haystaa. Facebook ma furo, telephone ma furo. Doomihii waaweynaaya maraakiibta ahaa ee 30-ka gaadhiba saaraayeen, ee FCR-adu saaraayeen, ee tiknikadu saarayd, ee la duubayay, ee wiilashu korshaha ku cabayeen, hoosna ciidanku ku fayshanaa, ee intaasoo dabaq ahaa, maba una daawanin. Sheekadii ahayd SNTV, TV-ga dowladda buunbuuniya SNTV, sheekadeedii ahayd wuxuu dhex maray meel hebla iyo kabtan uu dhex maray ee u ahayd wuu gaariga xaguu mariyey, ee iyaga sirdoonkooda khibrad yaridiisa iyo ogaansho la'aantiisa iyo taagtig xumadiisa iyo damanaantiisa iyo dhoohanaantiisa iyo bahdilnimadooda uun ina tusaysay, ee ninkan ay intay weerareen oy kun iyo intaasoo kilomitir ku weerareen u diyaar garoobayay ay la ogaan waayeen unbay dheheen Al-Shabaab u dhex maray. Ababababa dushay u baxeen, meel ay kasoo noqdaan malaha. Marka dameerkii ceel ku dhacay, dhurwaa baa ceel ku dhacay, dig baa ahayd, looma geli karo, waa dhurwaa oo bini aadan badbaadin maayo. Xarig loo riday qabsan maayo oo waa dhurwaa. Wax alla tab alla tab la sameeya ma jirto, lagumana dhex dili karo. Haddii hadda dhagax lagu waxay ceelkii aasan, dhurwaagina ku dhex dhimayo ku dhex dhiigiyo hallee tab la sameey, dhurwaagii ceel ku dhacay wey nimankaasi. Marka dhurwaa hadduu ceel ku dhaco see looga saari? Waa dhurwaa ceel ku dhacay.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran oo idinkaga imanaya magaalada Kismaayo ee dowladda Jubbaland. Barnaamijkan Xog Waran inta uu socdo, haddii Eebbaha wadaro ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa hadal ka soo yeeray wasiirka amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaakaasi oo ku aadanaa Jubbaland, dagaalkii ka dhacay Garbaharey iyo midkii Raaskambooni. Arrimahaas ayaan eegi doonaa inta barnaamijka uu socdo, hadduu Eebbaha wadalo ogolaado, iyo waxa uu ka yiri xilli ay si wada jiraha isaga iyo wasiiro kale oo dowladda federaalka ka tirsan ay maanta shir jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Afakaadha ayaa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan bal barnaamijkan inta uu socdo wax kaga weydiin doonaa hadal ka soo yeeray wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sida uu dhignaa. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waata maanta wasiiro ka tirsan xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si wada jir ah shir jaraa'id u qabtay. Waxaa ka mid ahaa wasiirka amniga ee dowladda federaalka oo arrimo Jubbaland ku aadan ayuu ka hadlay, si weliba si gaar ahaa uu magacdhabay madaxweynaha Jubbaland. Bal soo dhawow, muxuu ka hadlay wasiirka amnigu?
Bismillahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeedkan ama shirkan jaraa'id ay qabteen wasiirada isku dhafka ahaay oo ay ka mid ahaayeen kuwo kala duwan, amniga, warfaafinta, maxay dhowr wasaaradood.
Row.
Haa. Kulan wuxuu ahaa inta badan lagaga hadlayay amniga dalka in la dagaalanka Al-Shabaab, waxyaaba noocaas. Saxaafaddu dhankeeda su-aalay weydiisay oo su-aashaas iyo su-aashaas iyo su-aasha waxba la weydiinayay.
What?
Dadkan war-saxaafadeedka qabanayay, Robow baa ka mid ahaa, Alcadaala ka mid ahaa, Fartaag baa ka mid ahaa. Waxaad moodaa marka Fartaag inuu cadho gaara u qabay Jubbaland oo isagu uu ka soo jeeday, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaad moodaa inuu yacni waxa iyagu ay ku sheekaystaan Xukuumad ahaan, isaga iyo ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii iyo markay qol ku jiraan waxay ku sheekaystaan, inuu rabo inuu qasab dadka kula qumanaysiiyo oo u sheego.
Oo sidee ah?
Yacni waxay isu sheegaan, waa layna soo weeraray, sax, Axmed bayna weeraray, sax, sax bay dhahayaan. Waxay dhahayaan Al-Shabaab buu sii dhexmaray, gawaari buu watay, sax, sax. Wixii marka dadku inayna ogeyn buu moodayaa.
Isagu.
Isagu haa, inuu marka arrintii dadka u sheeguu rabaa.
Hay, waad.
Wixii waa wax dhacay oo inu ogeyn oo proof lahaa oo tusoo itaabsii lahaa oo caddayn watay oo shay walba wuu soo dhacay oo waa la soo dhaafay oo kuwii ka warramayay baanu ahayn oo dadku kuwii naga daawanayay bay ahaayeen. Isaga laakiin qol intuu galay yay sheekaysteen. Waxay ku sheekaysteen sidii iyaga la qurux badnayd.
Waad.
Sidii buu marka xaqiiqa ahaan dadkii ugu sheegaya. Kuwa u sheegaya waa wariyaashii. Wariyaashu iyagaa xogta haya, cidda duushay Raaskambooni, cidda ku duushay iyagaa og, cidda laga adkaaday la eriyey iyagaa og, ciddii dagaalka hor bilowday iyagaa og. Kolkii beesha caalamka loo warramayo iyo kolkay iyagu been isugu warbixinayaan, waxay isu sheeg sheegayeen yuu rabay inuu dadka qasab ku mariyo. Tiibuu marka la hor yimid.
Muxuu yidhi marka?
Wuxuu yidhi Axmed buu yidhi waa nimanka yani argixisada ahee taleefanka dadka usoo dira magaalada joogay ee yidhaahdaa ama soo dir lacagta ama waan Xasan isku samaynaynaa, taleefon inuu Gedo ku xukumo rabaa buu yidhi. Dagaalkii Baar Dheeroo la weydiiyey yacni yuu kaga jawaabay. Dad isagu abaabulay baa marka Baar Dheere ku dagaalamay, dadkiina waa la xaliyey, kana la sameeyey, kii kale la sameeyey. Axmed buu yidhi wuxuu joogaa Kismaayo. 370 kilomitir bay Raaskambooni u jirtaa Kismaayo. Magaalada qarkeedana waxaa haysta nimankii khawaarijta ahaa. Intuu gawaari ku dhex maray iyo tegey meeshiibuu istaagay. Gawaarida intuu ku dhex marayay ilaa 30 tiknika ah buu dhex mariyey. 30kii tiknikada ahayd markuu meeshii Raaskambooni geeyey, dowladdii ka warheshayna waxaa la yidhi wiilasha Soomaaliyeed iyana isku dhimanina, waa anagii baxnay Kenya u gallay buu yidhi. Dadku u warramayo dad walwaalan buu moodaya.
Meeshan ah Axmed ciidankiisa wuxuu dhex maray ama ciidanka Jubbaland waxay dhex mareen Shabaab. Waa tii doomihii lasoo bandhigay ciidanku ay fuuleen.
Muna daawan isagu. Isagu ma daawanin, waxaa waxba kama ogeyn. Subaxii show habeenkii waa iska qayilayaa, hawlihiisa kaloo iska wataa. Subaxii markuu yimaado waxa loo sheego ay ku sheekaystaan waxay jeclaan lahaayeen taasuu xog u haystaa. Facebook ma furo, telephone ma furo. Doomihii waaweynaaya maraakiibta ahaa ee 30ka gaadhiba saaraayeen, ee FCR-adu saaraayeen, ee tiknikadu saarayd ee la duubayay, ee wiilashu korshaha ku cabayeen, hoosna ciidanku ku fayshanaa, ee intaasoo dabaq ahaa, maba una daawanin. Sheekadii ahayd SNTV, TV-ga dowladda buunbuuniya, SNTV, sheekadeedii ahayd wuxuu dhex maray meel hebla iyo kabtan uu dhex maray ee u ahayd wuu gaariga xaguu mariyey, ee iyaga sirdoonkooda khibrad yaridiisa iyo ogaansho la'aantiisa iyo taagtig xumadiisa iyo damanaantiisa iyo dhoohanaantiisa iyo bahdilnimadooda uun ina tusaysay, ee ninkan ay intay weerareen oy kun iyo intaasoo kilomitir ku weerareen u diyaar garoobayay ay la ogaan waayeen unbay dheheen Al-Shabaab u dhex maray. Tiibuu marka hadda dadkii la soo hor fadhiistay.
Hadda taa
War ninka in lagu kala baxay ma oga. Xasan baan hadda odhan karin uu dhex maray. Xasan Sheekh Maxamuud Xasan maaha, Xamse Xamse maaha, ma odhan karaan, afkooda kama soo yeedhi karto Al-Shabaab baa la dhex mariyay gaadiidkii. Waayo waxaa la tusay bahashii oo wadaba, doontii oo wadaba.
Marka muu arkay marka?
Ma arkin, xaguu ka arkay? Maba gelin be. Warka halkiiba u taagan tahay hore. Waxaa kaaga daran Waxaa kaaga daran, waxaa kaaga daran.
Waxaa kasoo wareegtay. 2 bilood ku dhawaad kasoo wareegtay.
Waxaa kaaga daran, waruu daman yahay la qabay wey. Waxaa kaaga daran ninkan dagaalka suu ku bilowda waa la ogaa. War ciidanka ka daayaa la yidhi, 14 beri baa loo qabtay. War ka joogaa la yidhi. Axmed baan soo qabanaynaa bay yidhaheen. Iyagaa TikTok iyo iska soo duubay. Ciidan inay Axmed soo qabtaan usoo anbabaxay bay ahaayeen ciidanku. Subaxii markii ciidamadu is hor fadhiistayna, ciidanka Jubbaland uu meeshaa fadhiistayna, iyagaa duqaynta bilaabay. Weliba markay gaari gubeen ay ragna laayeen, Jubbaland ciidankeedana aanay hal xabadii kasoo bixin, hal xabadii kasoo bixin. Iyagii hala waraysto, iyagii baa kuu sheegi. Hal xabadii markaynan ka soo bixin afka qoriga ee aan la iskuba ridin, ee intay daroon kiciyeen ay gaadhi iyo suugiisiiba qarxiyeen ay gubeen, ee haddana laba tici daroontu maxay qaadaa? Afar gantaal bay qaadaa. Afar gantaal intay afar goobood ay yaqaanaan ku dhufteen oy rag laayeen, yaa kolkii dambe lasoo galay. Soomaadan garan. Dagaalkii ay sidaa lahaayeen, ninka la yidhahdo Fanax ee Haramcadaha iyo ciidankii watay, ciidankiisii Haramcadaha dagaal gelinayay, rag bay gacantooda ku dhaawactireen oo difaac dhan oo Jubbaland ay qabsadeen. Dagaalku waa la isku kululaaday, waa laga adkaaday, baxa ma ahayn.
Baxa maahayn rag hadda qaali oo Jubbaland ay tirsanayso oo la garanayo oo intaasoo loo ooyayay oo hebelo oo saraakiilaha hebel baa gacantiisa ku dhaawac tiray oo la garanayo oo ninkii la socday uu soo sheegay, ila waa la isgaranayaa. Ninkii isaga la socday uu soo sheegay oo la isgaranayaa.
Xagee ka keeneen marka? Waa mayn ciidankaasi dagaal mayn diyaar u ahayn?
Aan kuu soo wadaa. 300 baa diyaarad la saaray, 300 oo nin ka badan yaa diyaarad la saaray oo loo faylinayo oo hadlayeen. Markaasuu yidhi ciidanka inagoo bad qabaa inoo soo noqday oo Xamar jooga. Muu waalan yahay? Qalbiga xaguu dad kula hadlaya ma waalan yihiin? Ciidanka fiiri, dhaawacoodii Kismaayo buxu dhaafiyey ee firxadkoodii iyo dhaawacoodii ay Kenya ururinaysay ee maxaan ku dhahay meydadkoodii waraabuhu ku halaaqay, aaggii ku halaaqay, ee dadkii reerkaas Kaambooni ay bil dhammaystiran ku dhowaad ay meydka iyo qalfoofka ururinayeen ee ay xaaqayeen ee xataa ruux dambe oo hadla la waayey. Xaggee intay Jubbaland usii dhiibtay mooyeen, ma ciidan kale ay arkeen ee Jubbaland usii dhiibtay mooyeen, ee garoonka lagu fiiliyay maxaabiista ahayd mooyeen? Aaway hubkii ay wateen? Aaway teknikadii ay wateen? Aaway wixii ay wateen? Dadku la hadlaya may waalan yihiin? Dadku la hadlaya ma majnuuniin ba? Isagu muuna xishoonayn, muuna yaxyaxayn, muuna wax isku falayn.
Axmed baa duulaan ku qaaday dowladda federaalka ciidankeedii.
Maka saddex fiiri, maka meesha joogay soo Fanax ma xukumaynin meeshaas? Soo Jubbaland ciidankeeda kamid muuna ahayn? Ma ciidankii meesha joogay ee xerada deganaa ee deegaankiisa ay ka tirsanayd baa soo duulay, mise diyaaradda ninka Muqdisho lagaga keenay kun iyo intaasoo kilomitir hawada ay kula soo jirtay baa soo duulay? Su-aashu waa intaa oo bas. Kee soo duulay? Waxaa soo duulay ninka diyaaradda lagu keenay, markii dambena diyaaradda lagu qaaday. Hadday soo duuleen kuwa Jubbaland, maxaa diyaarad loogu qaadi waayey? Weli way joogaan meeshii bay joogaan, Basaam iyo Nuur Dheer iyo kurtigooda oo ay malayga dabanayaan, kabtiibay iska malay dabanayaane. Hadday soo duuleen, may ku noqdaan meeshay ka soo duuleen? Ninka diyaaradda casarkii dambe lagu qaaday isagoo macaws madaxa ku duuduuban, ninka soo duulay ninkaasuu ahaa. Fartaag buu ahaa ninka soo duulay. Fartaag marka majnuun, dad waalan oo aan waxba garanaynin uma war. Fiiri, waxayna tusaysaa isaga shakhsiyadiisa, qolofka madhan ee madow ee meesha soo taagan intaa besayna tusaysaa.
Ma isaga shakhsiyadiisa?
Shakhsiyadiisa wax ka sheegayna, waxaan wax ka sheegaynaa annagu shakhsiyaddanada ku ciyaaraya. Ma waxaan wax garanaynin buu nimooda markuu waxaa noo sheegaya.
Waa gubaabee.
Bini aadam baa nahay wax garanayo oo ogaa oo macquul ah oo arkayay oo wax walba la socday oo isaga u sheegaye. Hadduu isagu mutakharib sarkhaana yahay oo aan waxba la soconin, sidee buu annaga noogu malaynayaa sidiisoo kale? Yacni fiiri, dadkan prank-i bay sameeyaan dadka sooma fuulada TikTok. Prank-i markay sameeyaan, waxaad garanaysa inuu yahay wax aan waxba ka jirin. Yahay prank-igaa lagu sameeyey. Ma waxaad aragtay tusaale islaan waan hurdayle oo make up marsan, anoo hurdaa alaaf giftiya laga keeno liiga farxiyey bay ka wadaa inay na tusto moogta. Islaanta hurdaay waa islaanta timuhu kala daadsan yihiin ee halkan wixiga ku lehee ila kala haysa ila isku haysee, iyadoo make up leh oo dhar qurux badan xidhan yay barkin isdul seexan, markaasay wax hurda iska dhigaysaa. Markaasay dhalinyarada commentiga waxay u qortaa sida ay noo haysato inaanu nahay, intay lax u sawiraan neef aadiya. Hadda annaga ma adhigu noo haystaa in Fartaag hadduu ari noo haysto inaan nahay oo waxaan waxba noolan aan kala garanayn, Raas Kambooni ha nooga warramo. Haddii kale annaga uga warramayno xoogaa leh ha qaatataan annaga u sheegno.
Axmed waa la iska Axmed waa la iska dhicin.
Caqliyadda dadka lagama ciyaar. Moogtahay? Fiiri, caqliyadda dadka lagama ciyaar. Dad baa daawanaya, TV baa daawanaya, kuwo wariyaal hortaagan. Dadka caqliyadda in lagaga ciyaaro maa, in been lee sheego maa. Axmed hadduu u cadhaysan yahay, Axmed wuu iga adkaaday, wuu waxeeyey, ha yidhaahdo, ha sheega sidaas.
Hadda waa nooc iska dhicin, nooc iska dhicin saa dhahaya.
Haddana wax iska dhicinaya. Fiiri, labadana isdagaalay, midkeen baa adkaaday, soo maa? Ma xarig baa lugta ii galay inaad tirahdaa, isagaa iga adkaaday inaad tirahda wey.
Waxaan ku weydiiyey.
Geed baa lugta ii galay bani wax shaqaynaya maaha.
Axmed waa la iska dhicinayaa buu yidhi. Taa micnaheedu waxaa weeye dowladdu weli mayn ka tanaasulin tallaabooyinka ay qaadaysa Jubbaland ka dhanka miyaa macnaheedu?
Fiiri, dowladda federaalka ah iyo Jubbaland dagaalkoodii wuxuu dhammaaday maalintii Raaskambooni. Maalintaasuu dhammaaday.
Hadda waxaan hadda leeyahay wasiirka uu leeyahay waa la iska dhicinaya Axmed, maxay tahay?
Hadda ma dhihi karo wax kale soo dhow baa la yidhi, intaa soo dhaa la yidhi ma dhihi karo. Waayo waxaa fiiri, Ra'iisul Wasaare Xamse oo ka hadlay waayaan ma aragtay Jubbaland iyo howlahooda?
Maya.
Ma jiro. Khaalid oo ka hadla ma aragtay? Xaggaa iyo wuxuu iska joogaa Beledweyne agteeda iska fadhiyaa. Waa laga xidhay baabkii nimankaas. Kana la siiyey marka geda ka soo gal baa laleeyahay. Kani marka inuu halkaa uu kasoo caraatamo mooyaane, kuwii hore uu ka farsamo xun yahay. Kuwii hore waxayba lahayn ilengeed waxba dhaantidii iyo waxyaaba kale soo mariyeen moogta. Kani been cad wax dhici doona hadduu nooga warramo maxaa nahayn lahaa? Wax soo dhacay uga warramo.
Fiiri.
Beenta fiiri, waxaan dhicin baa been laga sheegaa oo la sawiraa, laakiin wax laga yimid oo la garanayo inaad ka soo been sheegto hadda waa un yaabun.
Waxaan ku weydiiyey. Waxaan ku weydiiyey.
Anu beesha ku yaa fadhaa.
Marka uu leeyahay wasiir Fartaag uu leeyahay Axmed wuxuu rabaa taleefon inuu ku xukumo Gedo. Gedo waa Jubbaland.
Axmed baan madaxweyne ka ah. Hadduu telefoon ku xukumo, muxuu ku xukumi lahaa?
Waxaan ka yaabanahay.
Hadalkaa muxuu ka waday?
Waxaan ka yaabanahay Gedo Doolow hadda waxaa muddo 2 bilooda fadhiya madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland ee koowaad, Maxamuud Sayid. Ma tegi karo isagu Doolo. Doolow ma tegi karo.
Fartaag.
Fartaag. Aabihii loogama gudin. Ma tegi karo. Taleefon xataa kuma xukumi karo. Taleefon xataa kuma xukumi karo. Axmed waxaa jooga guddoomiye degmoodyadii uu dhisay iyo guddoomiyihii gobolka ee uu dhisay baa jooga. Madaxweyne ku-xigeenkii gobolka Gedo ka soo jeeday ee Jubbaland, markii Gedo iyo Jubbooyinka la yidhi, ee Gedo ka soo jeeday, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahaabaa dhex fadhiyo oo bartaa bakooradda haysto oo halkaa fidhidhiyada ka haya. Axmed si noola wuu u xukumaa oo madaxweyne ku-xigeenkiisiyaaba dogo ee madaxtooyada labaad ee Jubbaland Doolow bay ka furan tahay oo Maxamuud Sayid baa fadhiya. Taleefonna wuu ku xukumaayo, isagoon joogin yuu maamulahayaa meeshii oo uu Beled Xaawo maamulaya oo Ceel Waaq maamulaya oo meel kasta maamulaya oo Baar Dheere maamulaya. Dowladda federaalka iyo ciidankii argixisay inay la dagaalamaan loogu talagalay yay maalinba ciidanka Jubbaland meeshay ku aragtay, qabiil doonaba ha ahaadee, yay weerartaa, ay la dagaalantaa. Waana la isaga dambayn. Qodaxdan bayna isku sii fogeynaysaa. Cimrigeedii wuu dhammaaday, sanad iyo 2 bilood baa u hadhay. Sanad iyo labadaa bilood ee u hadhayna hadday iska daaye ay naati iyo waarto u yeedhato oo ay Jubbaland kusoo duusho, webigaa Jubba ma soo tallaabi karaan. Anaa ku idhi, cir iyo dhul toonaba kama soo tallaabi karaan. Haddii aynan waxba ka qaadi karin, inay la heshiiyaan wadda u furan bay ahayd. Ninkana nin hadda heshiis ogol ma aha.
Kee?
Axmed Dey saan ku arkay, nin hadda heshiis u socdo mehe, nin weerar u socdo weeyaan oo xiniinta la egyihiin.
Waa tahay.
Nin hadda heshiis u socda ma ahayn oo meel kasta lagu heshiin karay bay dhaafeen, iyagaa dhaafay moogta. Rakooyin bay leedahay. Farmaajo rakooyin buu istaagay, Shariifkii ka horreeyey rakooyin buu istaagay, meel walba rakooyin baa la istaagay. Macalwaagi maxaakiimta la ahaa waa la isku khilaafi jiray, laakiin rakooyin aan la dhaafi jirin, raka kasta way dhaafeen.
Yow.
Ababababa dushay u baxeen, meel ay kasoo noqdaan malaha marka. Dameerkii ceel ku dhacay, dhurwaa baa ceel ku dhacay, dig baa ahayd. Looma geli karo, waa dhurwaa oo bini aadan badbaadin maayo. Xadhig loo riday qabsan mahayo oo waa dhurwaa. Wax alla tab alla tab la sameeyo ma jirto. Lagumana dhex dili karo haddii dhagax lagu waxay ceelkii aasan, dhurwaagina ku dhex dhimayo ku dhex dhiigiyo hallee tab la sameey. Dhurwaagii ceel ku dhacay wey nimankaasi. Marka dhurwaa hadduu ceel ku dhaco, see looga saari? Waa dhurwaa ceel ku dhacay. Lafahooda uma roona, lafaha bini aadamka uma roona, lafaha dalka uma roona, lafaha maamul goboleedyada uma roona, lafa laf alla lafay u roon yihiin ma laha. Nimankii marka noocaas ahaa meel lagu heshiiyena ma jirto. Haddana iyaga gobay kaloo dhanba wuu ka xidhnaaye, waan sii dagaalamaynaa ma dhihi karaane. Inay Axmed heshiis iyo waan waan iyo ruuxii ku dhaama iyo ruuxii uu Axmed hadal ka maqlay iyo inay meelaha marmaraan bay ahayd.
Waa tahay.
Intii oo dhan mayna marmarin. Ninkanna dabayshaaba ku maraysa waxaas.
Waa tahay.
Korku ka daawanayaa, waxanba ciyaar ciyaar bay la tahay. Shaxdan uu dhigay meeshay ku dambayn doontuu ogyahay. Saacaddanna maxaan ku yidhi? Isagaa weerar ah.
Waa tahay.
Intii hore dhan difaac buu ku jiray. Raas Kamboni waa lasoo weeraray, difaac buu ku jiray. Baashi waa lasoo weeraray, difaac buu ku jiray. Baardheere waa lasoo weeraray, difaac buu ku jiray. Kulbiye waa lasoo weeraray, isagoo difaac buu ku jiray. Ciidankiisii baa la kala jabiyey, waxaa la dilay, maxaan ku dhahay, askartiisii baa la laayay, meel kastaa lagu sameeyey. Saacan laga bilaaban isagaa weerar ah. Gacantana mooshin buu ku wataa, gacantana wax kale ku wataa, kurti dhabarkana.
Hadalka Fartaag maxaa xilligan kusoo beegay?
Waxaa ku soo beegay nin weynoo meel la istaajiyey oo hadal la yidhi wuxuunbuu ku hadlay. Wixii ku jira suufka maaragtay, suuf biyo ku rid, tuuji, biyihii baa ka caana ku rid, tuuji. Carabkeenu waa suuf. Wixii loo sheegay maalinta qiyaama ma in adi lagu wareysan madmoodi, adi laguma wareysanaya, carabkaa la tuujinaya, wixii ku jira unbaa laga tuujin ee aad ku hadli jirtay, qowl dharban iyo qowl kale wuxuu ahaaba. Ninkan marka carabkiisa la tuujiyey, wixii ku jireen baa bujuq soo yidhi, marmar unbaa ka buuxaa, marmarkii unbaa ka da'ay. Waa intaasu wixii loo sheegayey ee maskaxdiisa lagu shubayey unbuu run moodayey, wixii unbuu caayay.
Isagoo madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland buu jiray koowaad, booska hadda Maxamuud Sayid buu joogi jiray. Raggii Jubbaland difaaci jiray oo xilligii dowladda Farmaajo khilaafka uu Jubbaland iyo federaalka u dhexeeyey ayuu ka mid ahaa. Ee Farmaajo aad waxa weye u weerari jiray ayuu ka mid ahaa, isagoo senator ah. Hadda waa weliba waa senator oo senatornimada halkan Jubbaland ayuu ka qaatay. Marka hadalladiisii shalay iyo kuwa haddana waa iskhilaafayaan. Marka maxaa bedelay wasiir Fartaag?
Waxaa bedelay tareenku ka dhacay. Nin tareen ka dhacayna Xamse waxa bedeleen ba bedelay, way wada bedelan yihiin dadku. Ma nin Axmed soo dhisin baa jira waddankan? Khaalid waxa bedelayaa bedelay kurti. Nin aan tareenka ka dhicin ma laha. Ninkii tareenka ka dhacaa marka wuu bedelnaani, dibadda unbuu ka hadli. Kii shalay unbaa run aha, kan hadda iyo maanta waxba kama jiro.
Hadda Puntland
Muuqaal Xasan laga wado hadda haddaad aragto, muddo xileedkiisii hore un rumayso, kan hadda waxba ka rumaysan.
Hadda Puntland iyo Jubbaland labadaba federaalka isma waxaa weeye de khilaaf u dhexeeya ognahay. Jubbalandna gacan ka hadal iyo dagaal baaba dhex marayba. Dadka Jubbaland Puntland ku matala federaalka oo intay Muqdisho shirar ku qabtaan madaxweynaha Puntland iyo ciidamada Puntland iyo dowladda Puntland wax ka sheegaya oo waxa weeye weeraraya lama arko. Kuwii Jubbaland ayaa maxaa ku dhacay marka?
Waxaa jirta dadka Puntland federaalka ku matalayay caada qaatayaal ma aha. Dad dagaal looga faa'iideysanayo oo bahalkii xumaay la isticmaalayay ahaana ma aha. Waa dad deegaankoodiina dakana aan ka qabin, dagaalka federaalka uu ku hayana ee dowladooda uu ku hayana aan qayb ka noqonin. Markii dowladda federaalka ah iyo ay sayeen Deni, media wax lasu marinayay, Deni iyo ra-iisul wasaaraha looma dhaxaynin. Labadooda unbu midna xog haye ku lahaa, midna unuu qabiilaysta ku lahaa. Isu soo jawaabaya. Xildhibaan iyo senator iyo cid garab ordaysa ma jirin. Garab way wada tegi karaan. Dagaalkay furinta hore kaga wada jiraan oo hadda kana la'aana xoogaa way ka dul macaan yihiin. Kuwanna waa dembiilayaal dembi galay. Kismaayo mid ma imaan karaan, balcar mid ka mid ha yimaado, ma imaan karaan.
Hadda meesha waa gurigoodii iyo meesha wax ku noqdeen, waxay kusoo laaban doonaan.
Mustaqbal xumo siyaasadeed baa ku dhacday nimankaas. Nin haddaad aragto macalinkiisii caasi, nin macalinkiisii caasiye haddaad aragto, weligii cidhi ma yeelanayo. Anaa ku idhi, macalinkaaga siyaasadda maalintaad ka hor timaado, batala, way kuu dhamaatay. Anaa ku idhi, sii raadadayn maysid. Ninka ku wataana fursad iyo jaanis unbuu iskaga kaa bixinayaa qodaxe. Nin jacayl iyo dan kuu wata ma ah. Marka dadkani waa wada, maxaa la odhan jiray, iskoris siyaasadeed. Iskoriska qur-aan ka booda soo mahay, dibjirka waa dabaajiir siyaasadeed. Ruux kasta Ha, dibjirro waaweyn, saaqidiin siyaasadeed.
Dabaajiira?
Ruux marka deegaankiisa intuu ka kufriyo federaal taga deegaankiisa soo waxaynaya, waa bidcay siyaasadeed, waa riddo, waa in la dagaalamaa marka.
Waa ridaa dhihine.
Riddo siyaasadeed wey, deegaankooda bay ka ridoobeen. Riddadu ileen moogtahay.
Wax kale noqotay dee.
Dee may diinta bas in laga ridoobo maaha. Ruudka aad haysata haddaad ka hor timaadaba riddaa tahay, soo moogta soo garan. Ruudka lagu didayo eed haysato markaad ka hor timaadaba waad khilaaftay, bidcaa tahay, haddana riddaa tahay. Haddaad ka hor timaado, haddaad garab ordaad bidca tahay moogta. Haddaad laakiin kaba hor timaado riddaa tahay. Waa ku kaa waa ridoobay ninkaas.
Hadda hadal ka soo yaray ninka la yidhaahdo Fartaag, Jubbaland weli ma ka hadlin, adaa ka hadlay oo Fartaag weliba budh la dulmaray.
Farataag.
Adigu baa afhayeenka Jubbaland baa noqotay.
May. Anaa kuu sheegay.
See Wuxuu jiraa.
Anaa kuu sheegay. Deegaanka soo deegaanka maaha. Siyaasad baan isku haynaa, soo ma? Aniga weliba waxaa naga dhexeeya dhagax tuur, soo ma? Haddii lagu qaldamo waan u heliyaa. Weliba markaan arko in lagu qaldamay ama Canfar soo faragelisay ama Somaliland soo faragelisay ama cid kale soo faragelisay, ruuxa ugu horeeya ee u heeliya ee garab istaagay ee aan maal ku qaadanin mafacna kaga rabin baana. Qadiyad wey deegaankaas. Jubbaland sidoo kale haddii lagu qaldamo, ruuxa u horeeya ee u heelinaya garab istaagayaan. Hadday qaldantana dayn maayo, bur baan la dulmari. Xasan Sheekh intaad aragtay waagu saxnaa yaan u hiilinayo tunka ku watay oo bayjajkiisa oo dhan muuqaaladeena inta dejiyaan soo gelin jireen. Nacaybka marka aniga igu jiraay nacayb qabiil maaha, mid shakhsi maaha, mid xisbi maaha. Anu qadiyad iyo ruud iyo wadaniyad baan haystaa. Wadaniyadayda ruuxii ka hor yimaada haddaan isdagaalno, isagaa qaldamay, ani maa inaan qaldamay. Yaan lay odhanin reer baad ka hortimi, yaan lay odhanin ruux baad reer ahaan ku difaacaysaa. Ninaan reer ahaan kuma difaaca, ninaan reer ahaan kaga hor imaanto. Kaan isxignay hooyaday dhashay haddaan fahmi waayo, waan u soo fadhiisa intaan kaamera soo jeejiso. Waxaan nahay warbaahinta xorta ah ee aan lana gadan karin, lana iibsan karin, loona hanjabi karin, lana cabsi gelin karin. Haddaan inaan cabsano rabno meel baan joogi lahayn, moogta. Haddaan in lana gata rabtanana meel kalean aadi lahay. Marka lacagna waan diidnay, hanjabaadna waan diidnay. Waa sababta Nairobi dabada ola gallay. Ruux kasta oo marka wax bi'iya kama leexanayno. Jubbaland afhayeenu ma nihine, waxaan u nahay garsoorayaal difaacayaana.
Aad baa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waxaag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelya, saaxiibayaal.